Ololaha wacyigelinta dhalinyarada ee ka qaybgalka doorashooyinka golayaasha deegaanka degmada Garowe oo ay soo qaban qaabisay Dallada Dhalinyarada Puntland ee Bayaan ayaa ka qabsoontay hoolka dhexe ee xarunta PDRC, waxaana ka soo qaybgalay wasiirka arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyiinta Puntland, agaasimaha xarunta PDRC, gudoomiyaha dallada dhalinyarada ee Bayaan iyo dhalinyarada qaybaheeda kala duwan. Waxaana ka warbixiyey gudoomiyaha dallada dhalinyarada ee Bayaan, Liibaan Maxamed Xuseen.
Kulankeennan maanta ee dhiirigelinta dhalinyarada ka qaybgalka doorashooyinka qof iyo cod wuxuu daaran yahay kulamo soo socday oon sanadkii hore bishii saddexaad aynu halkan ku qabannay. Kulankaas oo ay ka soo baxeen tababaradaas ay ka soo baxeen in wacyigelinta dhalinyarada iyo dhiirigelinta la sii wado si ay qayb uga noqdaan matalaad, matalaadna ay ku yeeshaan kuraasta waddanka iyo hoggaaminta. Haddii aynan matalaadda aynan wax ku yeelan oo aynan isu codayn oo aynan tartamin, waxaynu ka mid noqonaynaa miisaska wax lagu qaybsado. Waxaan aada ugu faraxsanahay nambar badan oo dhallinyaro ah inay maanta u tartamayaan golaha deegaanka Garowe. Waxa keliya aynu ku dhiirigelin karnaa maaha maanta inaynu oday ula tagno, inaynu habeen la guurayno, laakiin waa in codkeenni intaynu isdiiwaan gelisay inaan codkeenna ku ciilbaxno oo aynu matalaad ku samaysano.
Sidoo kale agaasimaha xarunta PDRC iyo dhalinyaradii ka hadashay shirka ayaa sheegay in dhalinyarada codkoodu yahay xaq dastuuriya oo ay leeyihiin.
Laakiin dhalinyaroy, markii aan muxuu la daahfurayey muxuu ahaa isdiiwaangelinta ayaan sheegay, aan waxaan idhi dhowr doorashaan ka soo qayb galay, dhowr doorasho ayaan ka soo qayb galay. Yaan doorashadeenna muxuu nasiibkaas aad heshaan yuu idinka lumin, yaanan laydinka jeedinin. Ku mintida mustaqbal aan ahayn in aad adinku la soo baxdaaniin cidda idin maamulaysa ama idin maamulaysa aqoontiinna, waxbarashadiinna, noloshiinna, caafimaadkiinna, horumarkiinna. Cidda idin maamulaysaa gacantaada waxaan ahayn gacan kaleeto kulama soo bixi kartid.
Waxaan aynu ka sheekeynayno ee codaynta ma aha, yacni waxay PDRC, Bayaan, TPEC ayna siinayso, waa xaq dastuuriya oo aad leedihiin inaad codaysaan, laynina codeeyo. Marka waxaa muhiim ah inaad ka qayb qaadataaniin oo aad isdiiwaan gelisaaniin. Isdiiwaangelintii waa kasoo dhammaateen, inaad codaysaaniin, codkiina dhiibataanin, inaad issharaxdaanin oo laynii codeeyo.
Cabdi Siciid Faarax Juxa, wasiirka arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyiinta Puntland, ayaa dhankiisa sheegay in Puntland ay tahay meeshii ugu horreysay oo ay ka qabsanto doorasho qof iyo cod ah.
Meel fog baynu ka nimi runtii. Maanta marka la eego meesha aynu taaganahay, 4-tii sano ugu dambaysa barnaamijkan geedi socodku waa soo socday. Saddex degmo oo hordhac ah waan samaynay, waayo aragnimo aada u fiican oo positive ah ayaa Soomaaliya oo dhan ay ka heshay. Waxaa soo baxay xaqiiqada ah dalku inuu doorasho aadi karo, golo deegaan aadi karo, dadku ay rabaan wax fiican ay ka soo bixi karaan. Oo runtii gabdhaha soo baxay badan, dad shalay qaxooti ama IDP loo yaqaan baa soo baxay, dad isqabaa soo baxay, kuwa walaalaha baa soo baxay. Resultii aada u qurux badan oo ka turjumaysa dadka ayaa soo baxday. Shaybaar dowlad dhis ayaa ka socday Puntland muddo dheer. Meeshii ugu horreysay laga sameeyey ahayd, meeshii hindisaha federaalka laga keenay bay ahayd, meeshii dastuurka laga dhammaystiray bay ahayd, meesha muddo hanaanka dimuqraadiga ah uu soo mariyey bay ahayd. Meesha hadda tijaabada muhimka laga samaynayaana waa iyada. Marka wixii Puntland ka dhaca way ka dhacayaan dalka inteeda kalena.
Cabdiraxmaan Cabdiweli, MMTV, Garowe.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.